Maxamuud Salebaan war majeerteenkiina kalow kaale, majeerteenkiina kalow kaale. Meydka Maxamuud Salebaan aynu gurna, walaalayaal. Ha, meydka Maxamuud Salebaan baynu gurana caawa. Meel walba meyd Maxamuud Salebaan ayaa caawa. Tani waa Hargeysa, tani waa Hargeysa. Soo dhawaada. Ha, tani waa Hargeysa. Bal idinka saarta. Har soo dhawaada. Maxamuud Salebaan soo qabanay, soo dhawaada. Ha, soo dhawaada.
Captain, ku salaamaya. Happy new, waxaan leeyahay congratulation dhammaanta shacabka Waqooyi Bari oo hambaryeena.
War afhayenaad baan kuu salaamayaa, soo dhawow. Dee meesha qalbada las jibiyo waxba laskulama hadhin. Sandaladana dee xinta lama tusa, moogtahay. Nimankii sandaladdu waxay arkeen galabta un dhallinyaradii oo soo qoraysa tani waa Hargeysa. Hargeysiya Garowe waa walaalo, waa mataano. Halkaa baashi markay maraysay baa foolkaana qarxay, foolkaane qalbadaa las jibiyey, ma garata? Meyd badan baa yaalla. Ha, soo dhawow. Bal warbixinta guud naga sii, Suldaan Afhayeen. Bal siidaa warbixinta guud, warbixinta guud siidaa haddaad jaanisayso. Warshaashada garaaca, qolka sheer gareeya.
Captain Ruush, aad baan ku salaamayaa. Shacabka Waqooyi Barina hambaliyo, hambaliyo, meel kasta ay joogaan hambaliyo aan leeyahay. Caasimadda iyo ilaa iyo Ceelaayo, ilaa Laasqoray, ilaa Buuhoodle, shacabka Waqooyi Bari hambaliyo, hambaliyo. Dee tan way isqortay. Waa arkaynay magaalooyinkii waaweynaa ee Sanaag ilaa iyo Sool ilaa iyo Togdheer hambalyada isqabsatay. Shacabku inaad muudgal fatusha, muudgal de inaad yar muudgala de inaad Inaad yar muudgal.
Muudgal. Muudgal, Fatuushay, muudgal walaal. Inaad muudgal haddaan soo qabto, muudgal horay, muud ka gal, please, muudgal.
Shacabka reer Waqooyi Bari meel kasta ay joogaan, dadka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer dega way fahmeen faktiga, way fahmeen khiyaaligii iyo waxaa weeyaan caawa horta anigu maanta farxad ma joogi karo. Aad baan u faraxsanahay inaan arko shacabkii oo dowladdoodii fahmay, oo dantu meesha ka jirta fahmay, oo fahmay inay Waqooyi Bari ay maanta ay tahay udubdhexaadkoodii guud ay ku wareegayaan dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayndiga Tog Dheer dega. Marka niiko Hargeysa ah, annaga Hargeysa xabad baa inaga dhaxaysa, annaga niika nagama dhaxayso. Ninkii niikinaya barderis isagu waxa ka soo, anigu waxaa ila yaaban ninka qofka niikinaya ee haddeer adhaxda ugu xidhan tahay marada ee futada kusoo xidhay. Haddeer Hargeysa waa lagu xidhay. Kabtan Ruush waa aragtay in kale ma aqaan, shalay waa lagu xidhay, nin baa la xidhay shalay calanka Puntland dabada kusoo xidhay baa la xidhay, iyadoo ay sidaa tahay.
Dhowr galabta caawa, dhowr qofoo galabta Naasa Hablood isu soo taagtaagay baa caawa saa u wareejinaya qolyihi Maxamuud Salebaan Turkey. Waa aad ugu faraxsan yihiin.
Ha, marka anagu haddaan nahay reer Waqooyi Bari, meel kasta waa gilgilay, social media waa la wareegnay, meel kasta waanu la wareegnay. Public fikradii ugu waaweynaa Soomaali baa noo baa hambalyeynaysa. Dadkii Soomaaliyeed waxay fahmeen isku xidhka ummadda Soomaaliyeed inay tahay Waqooyi Bari, State of Somalia. Adeer, la kala orodse orod wixii la kala tegse orod maaha, maskax baa loo kala tegey. Khudbaddii cajiibka ahayd ee madaxweynaha Waqooyi Bari, State of Somalia, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ummadda aad buu soo jeedatay. Sharafta iyo karaamada iyo cisiga isagoo ka dheeraanaya istustusnimo iyo qaylo iyo buuq ka dheeraanaya ayuu si gobonimo leh u hadlay. Shacabkeena reer Waqooyi Bari waxaa leeyahay khudbadda madaxweynaha aynu taageerno. Meeshan dee maanta bakti baa saa loo jiid, meel kasta bakti baa saa loo jiidaya. Shacab weynaha reer Waqooyi Bari horta waxaan halkan aad uga salaamayaa. Waxaa la yidhi dadka qofka kaaga sokeeya, qofka maalintaada kula weynaya wuu kaaga sharaf badan yahay shacabka weyn.
Way abti, waxaan rabaa afhayeen Suldaan Saalax, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, walaaladeen ma waxay u aaminsan yihiin Hargeyse oo lasku niikiyo inay wax inaga bedelayaan? Masaasay aaminsan yihiin? Ma aragti noocaasay qabaan?
Ha, aragti waa aragti yaroo gaaban bay qabaan. Saasay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin in haddii Hargeysa futada lagu soo xidho in anaga waxbana laga bedel maayo, nothing, waxbana laga bedel maayo. Waxaan iyagana halkan u mahad celinayaa madaxdooda, shacabkooda, maamul goboleedka faca weyn ee Galmudug State of Somalia. Sharaf iyo karaama korkiina aato. Shacab weynaha aad bay naloo dabaaldegeen. Waxaan leeyahay beerkay naga ogsoon maalintiinana 14-ka August waa maalintaana, waa aad iyo aad baanu inala kala xidhaynaa maamulka aanu deris ka nahay, xuduud wadaad ka nahay. Sharafta iyo karaamada mudana inama ilaawi doono abaalkiina, laandheerayaal baa tihiin. Maalintiina waa inala weyneynaynaa maanta maalinteeda nala wadaagaysan reer Galmudugow.
Reer Waqooyi Bari waxaa leeyahay maalintaas waa in maalintaa Galmudug ay dabaaldega leedahay, waa inaynu kala xidhnaa social media sayn maanta taynu saameyn u lahayd in ka daran wayna hawada usii marinaa. Marka abti waxa weeyaan waxaan leeyahay reerka kan haddeer ee Puntland ku hadhayna, ama futada ku xidha marada, ama adhaxda ku xidha, ama doosha weyna ku xidha, idinka idin taallaa. Waxa weeye waxaan nugu yeelisaa annaga ma jirto. Bal xaggee isu maraysaan adiga iyo Isaaq? Xaggee isu taqaaniin? Caawa wiilashiinni baa jeelasha ka buuxa, wiilashana jeelasha ka soo deystaan leeyahay. Marka abti, shacabweynaha reer Waqooyi Baryow, mar koowaad iyo mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ma odhan karnaa, Suldaan, ma odhan karnaa qolyahan baraha bulshada ka qayliya, sida labada nin ee hadda halkan sawiradooda kaaga muuqdaan, Kabtan Ayuub iyo kan kale Geylan la yidhaahda, iyo qolyahan kudlada ah ee iminka yaaca ee rajiimka nina Deni, waxaynu arkaynay in beeshii ballaarnayd ee Laylkase ay ka go'eenba Puntland oo ciidamadoodii kala baxeen, federaalka ay ku biireen oo hoos tageen, ciidamadii loo qarameeyey, bataatanba xitaa shacabkii ay ka soo horjeestay Puntland. Ma la odhan karaa qolyahani aaqir Puntland iyaga gacantoodii ku dhimanaysaa, afkoodii ku dhimanaysaa, kusii burburaysaa, ma la odhan karaa?
Ha abti, waa run weeyaan. Leelkasa way ka tageen Puntland. Weliba Leelkasa gobolkooda, degmadoodaas si toosa bay Galmudug ugu biirayaan. Wadahadal baa socda. Madaxweynaha hadda soo socda ee dhaartu waarsan tahay ee Lee Power, wadahadal baa u socda, wayna ka tegayaan. Puntlandna waxay iskugu soo haraysaa kab yar oo reer ku wada fadhiista, halkaasina ku qadayaan oo ku baalkaysanayaan. Gobolkii Bari waa la dhaqanaya isaga laftigiisu, waana aragnaa. Anigu Puntland waxaa leeyahay maalinta ay Waqooyi Galbeed u niikiyeen baa gobolkeedu dhacay, maalintaasaa gobolkeedu dhacay.
Waaya, su-aasha ugu dambaysaan afayaan ku weydiinaya waxay odhanaysaa, maadaama aynu ognahay wafti ballaadhan oo iskugu jira golaha wasiirada xukuumadda federaalka oo uu ka mid yahay professorkii weynaa, mulkiilihii reer Waqooyi Bari, Jamaal Maxamed Xasan, ra'iisul wasaarihii jamhuuriyadda, xildhibaano iyo wafdi aad u culus ay inoo imanayaan, iyo taliyayaashii ciidamada iyo wixiiba, halka ninka la odhan jiray Deni uu macsuumay Catoosh Yare iyo tiktokaradii, ma la odhan karaa la kala tagsi orodsa maaha?
Abti, waa aragtaa, Waqooyi Bari hal sano jirtaa, waa sanadkeeni koowaad baynu jirnaa. Waxa aynu kasbannay shacabka Soomaaliyeed quluubtooda oo dhan baynu kasbannay. Meel kasta waa la wareegnay. Catooshiro iyo qofta ninka la yidhahdo Jamuuri iyo Shamuuri baa la casumay Puntland. Waxa weeyaan waa siyaasad xumada Deni maanta qolka uu ku xidhay. Puntland baa la difaacayaa, caruurihii yaraa tuktukrada baa tuuta loo xidhay, heesii bay iska dulqaadayaan, dhulkayga ku waayey dhulka yaa reer Galmudug waxaan maba ogaba, waa nalaga soo warin wallahi inaan ogeyn biyo bilaahi tallahi waa yaab, dadka ummadda waa yaaban yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka Waqooyi Bari, State of Somalia, 30 sano maamul jiray bay maanta saqiirisay oo cidlo ku xidhay. Laba maamul oo 30 sano jiray ayaan maanta handaraab ku xidhnay. Wixii Soomaalinimada iyo qadisnimada Soomaaliya ka soo horjeestana saasaa wallahi Catoosheere iyo Shamuuri ugu dambaynayaan, saasaan abta ugu dambaynayaan.
Waaye, aad baad umahadsan tahay afhayeen Suldaan Saalax. Soo dhawaada dhammaantiinba meel baad joogtaanba walaalayaal. Waa habeen aad inugu weyn. Walaaladeen Puntland, halkan waxaanu ka caddaynaynaa hambalyadiinna kama xumin, laakiin waxaad u fasaxan tihiin oo aanu idiin fasaxnay leefleefka Hargeysa. Haa, halkaa inaad isku leefleeftaan idinkii qolyaha reer Hargeysa waad u fasaxan tihiin, waayo annaga Soomaali baa naga badan, Soomaali weyn oo dhan baa noo hambalyaynaysa, Soomaali weyn oo dhan baa nala socota. Marka hambalyadiinna idinkii qolyihiina reer Hargeysa, walaalayaal, waad u fasaxan tihiin, annaguna waanu idiin hambalyaynana, waxaanu leenahay sanad guuradiinna hambalyo. Idinku haddaad noo hambalyayn weydeen, annagu waanu idiin hambalyaynana, laakiin leefleefka waa idiin fasaxnay. Isleefleefa, buuraha Naasa Hablood isla taga, halkaa tiktokarada iyo Garowa isla taga, way u fasaxan tihiin, taa way noogu badisaa. Aad baan idiin saamaya. Soo dhawow ninkan la yidhahdo siyaasiga weynaa baan soo dhaweyn. Cawtala inaad ku siinayaa, Gaal Jabiyaan kaa horraysiiyo, siyaasiga weynaa baa inala jooga. Soo dhawow, Gaal Jabiy.
Haa, weriye sare Captain Ruus, waa ku salaamayaa iyo dhammaan asxaabta meesha saaran. Dee hambalyo 30-ka July reer Waqooyi Bari dhammaantood meel kastay joogaan. Wax muuqda oo itusoo itaabsiiya maamuladii Soomaaliyeed boorkay ku qariyay reer Waqooyi Bari. Hambalyaan leeyahay, wax muuqdaad soo bandhigteen, hadday ahaan lahayd ciidamo kala duwan, dee system qurxan iyo maamul ay ka muuqato isku xirnaan baa halkaa lagu soo bandhigay. Hambalyaan leeyahay, sanadkan sanadkiisa kalena sidaas iyo mid ka qurux badan u dabaaldega.
Horumar wacan. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, maamulkiina iyo dadkaad u doorateen xilka taageera oo mar walba ku daba fayla. Waxaas qurxan bay idiin soo bandhigeen, ayaga dhagaysta sida saxda ah. Dee waxaan la isku dirdiraya iyo nimankan jabhadaha SSDF SNM dee wax kama qaadaya maamulkan Waqooyi Bari. Dee wuxuu u taagan yahay waa midnimo. Maamul hadduu midnimo u taagan yahay, Soomaali oo dhan baa taageersan. Dee waa la isku dayey in 30-ka Juulaay la carqaladeey, laakiin haddee biyo badan way ku qaadayaan. Soomaali oo dhan baa dabaaldegaan ku jirta, reer Waqooyi Bari oo dhan dee meel kasta looga hambalyanayaa. Hambalyaan leeyahay reer Waqooyi Bari, isku duubnaada, isku duubni baa wax lagu noqdaa. Horumarkaas waxaad ku keenteen waa isku duubnida. Waxaad halkaas ummadda Soomaaliyeed boorka u qaranaysa waa isku duubnida. Ku daba fayla madaxweynihiina iyo dadka idin matala iyo wasiiradiina iyo xildhibaanadiina iyo dadkaad u dhaariseen, maxaa la dhahaa, inay maamulaan 5-ta sano. Ku daba fayla. Aad iyo aad ayaan kuga hambalyanayaa. Dee waxaan leeyahay ishii bigta ay ku bikacso. Horumar iyo guul baa idin rajaynaya reer Waqooyi Bari. Annaga haddaa reer Galmudugna doorashaan ku jirnaa, waa idin soo hambalyanayna, hambalyadan waa wadnaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Gaal Jabiye. Yaa saar wax reer Puntland ma saaran yihiin qolka?
Reer Puntland.
Ha, soo dhawow inaade. Soo dhow.
Inuu adeer waa dhowahay. Marka hore waa ina salaamay.
Ku soco.
Marka xigta horta anigu waa inay hambalyeynayaa. Hambalyo ka sokow. Dee in adeer haddaa barwaaqo gaarteen, cid inkaga xun ma jirto. Xoogaa waxaan dareemayaa laakiin garanaysaa dadka in maaragtay khaaquuq ay ku dhex jirto oo cid la leeyahay waxbaa ka xun iyo waxbaa bahalkii. Waxaan haddana siyaasad ay wadato weeye dadka in macnaha la dhibaa laysku diro oo meesha ma garanaysaa dadka shacabka la kala dilo oo niman siyaasiyaho ayagu danahooda ka dhex arkay weeye. Laakiin shacab ahaan annagu haddaan nahay, cid waxayn kaga xun male, ma garateen? Annagu inaad horumar gaartaan, maamulkiina aad dhisateen, xoogga iyo dagaalka ku keensateen inaad dhisataan, cid shacab oo maanta reer Puntland oo inkaga xun anigu umalayn mahay inay jirto. Qabiil walboo dega anigu ismeli waa inkaga xun yihiin. Intaa markii laga soo gudbo, maaderow, su-aal baan weydiinayaa hadda. Haddii nimankaasu ama reer Puntland dhaha ama Maxamuud Salaamaan dhaha, hadday Somaliland iswataan iyo hadday isku hambalyeeyaan iyo hadday calamadooda is suraan, idinka kulaylka ayna ku haysa idinka Dhulbahanta ahaan ama reer Waqooyi ahaanba maxay tahay?
Walaale, ha, may, waan kaaga jawaabaya. Waxba kulayl iyo qabow midna laguma haysta inaad waxaanu ka qaadaynaa midnimo iyo wadajir baanu ka qaadanaa. Waayo maanta waxaad arkaysay dhul fara badan oo ay Puntland gacanta ku haysay oo iyadu ay sheegan jirtay in maanta Waqooyi Bari ay la wareegtay oo ay ka dabaaldegayaan oo reer Waqooyi Bari noqdeen. Boosaaso qarkeedaan caawa ka dabaaldegaynaa. Marka way noogu badisaa inaanu dadka iyaga harti waqooyi iyo intaa kale ee Soomaaliyeed ee deegaanka degan baanu ku midowno oo iyaguna mideeyaan. Marka waxaan u aragnaaba waxaanu ku midoobayno oo fiican baan u aragnaa. Marka dhibaato naguma hayso, waa ku diirsanaynaa, baraarujin baan uga dan leenahay, laakiin dhib naguma hayso.
Okay, su-aal kale, haddii wax qalloocdeen oo siyaasiyiin wax qalloociso, ma inaad siyaasiyiintaas war iska qabta reer Puntland oo dadkiinii iyo shacabkiinii aadna tiraahdaan oo anagii aadnala aan haddaa hadda wax naga naxaysaan aadna tiraahdaan baa, mase waa inaad dhahdaan wixii waa burbureen, xaggay kasoo dhacday, meel walba waa ka burbudhay?
Xaggayga mise weynaanta xaggeeda?
Maya.
War ma xaggayga?
Inanta midba.
Ha, ma shaashadda ii garaac, inaad shaashadda hal mar maad ii garaacdaan, intiina hoos fadhida qof ii garaacaya ma jiro. Kulli way daawanaysaan.
Shacabka ku daawanaya. Hal mid baan ka codsanayaa, akoonkaygii 31-ka bisha lasii deynayaa, waa report baa igaga dhacay, kan iga soo follow gareeya.
In Ma lay maqlaa?
Shacabka.
May, laguma maqlayn walaal, codku wuu kaa kala go'ay, wuu kaa kala go'ay, laguma maqlayn. Bal hal mar ribost ii dhaha ilmaad realitiina isku.
Haa.
Hal mar ribost ii dhaha, ku soco inaad.
Waxayna iri ilma adeerayaalow, maxaad macnaha haddaa anagu haddii shacabka aan nahay, haddii madaxdii naga qalloocatay, ma inaad waxaad na toosin kartaa inaad na toosisaanba, mase waa inaad nagu sii wiirsataan oo aad dhahdaan wixii ha burbudho, xagga ha kasoo dhacdo?
Ma dhammaysato walaalle?
Haa.
Inaadan maya, burburkiina ma jeclin, burburkiina ma jeclin. Idinku haddaad kayaga jeceshin, anagu kiina ma jeclin, burburkiinana wax ku fali mayno. Madaxweynaha iyaguna sida uu hadlay gobonnimada leh ee mar walba uu hadalka wanaagsan idin yidhaahdo ee idin ku hambalyeeyo ee shacabka reer Waqooyi Bari idinku hambalyeeyaan, reer Puntland waad ogtihiin idinkuba. Laakiin cidda xanuunsan ee bugta ee caloosha ka jiran Ee cuqdad ay u qabaan Waqooyi Bari Hargeysa u leefleefaya, inaad waa shacabkiinni iyo dowladdiinni. Run baan idiin sheegaya, waxa wada niikinaya, waxa wada xanuunsan. Haddaad marka aaminsan tihiin Waqooyi Bari baad Hargeyso la leefleefo iyo BK oo la keeno aad wax kaga qaadaysaan, idinkaa iskugu daran, waxba naga qaadi maysaan. Waayo, waxaan ku dareemaynaa midnimo. Maantaba deegaanadii aad idinku joogteen ayaa maamulkiinnii ka saqiiro ka tegayoo idinka xintiinna iyo markaad sidaad u dhaqmaysaan ayaa laydinkaga tegey. Marka in maanta deegaanka aanu maanta qow ka dabaaldegayno oo Boosaaso dusheeda oo xafladihii ka socdaan, waxaa noo sabab aan u aragnaa inaanu guushaa ku gaadhnay isleefleefka nimankaa Hargeysa isleefleefaysaan. Marka annagu waan idin soo dhaweynaynaa inaad isleefleeftaan, laakiin waan idiin hambalyaynanaa, hambalyaanu idin leenahay, horay u socda, guulaysta. Leefleef aad Hargeysa leefleeftaanna waxba nooga bedeli maysaane, idinkaa ku kala xumaaday. Waayo, run baan idiin sheegayaa, nimankiina maamulkan jooga hadda Majeerteenow, maamulka dad badan baa idinla degan, idinku keligin xor matiin. Haddaad tirahdaan Hargeysaanu leefleefaynaa, dee hadda maxaad ka dheefteen? Warsangeli waa idinka tegey, nimankii la odhan jiray Laylkasa waa idinka tageen, ummaddii oo dhan waa idinku nacday. Xaggee u socotaan idinku? Idinkan Hargeysa leefleefaye, inamadiinni iyo public figuradiinni waa kuwan cidda ugu badana maanta baraha bulshada idinkala dagaalamaysa. Dhammaantood markaad eegto waa Soomaali oo dhan. Hadda fiiri gobolka Mudug camal markaad tagto, wiilashii public figurada ahaa ee Leelkase dhammaantood waa idinka soo horjeedaan. Waayo, waxay idinku naceen Hargeysaan u niikinaynaa baa laydinku naca. Idinku waxaad leedihin marka waxbaad ku soo kordhinaysaan, maxaa idinka soo kordhaya Hargeysa? Iyadaaba teedii u yaabane, Hargeysa leefleefkeeda iyo inaad tiktokaradeeda macsuuntaan iyo inaad u niikisaan. Maanta waxaad maraysaan inaad hal wafuuda iyo wafdi heer qarana midna uusan ka soo qaybgelin xafladiinni, oo aad ku soo urursaan Fartumbalbalaadhka iyo ninka la yidhaahdo Catoosyare iyo Shamuuri iyo inaad keentaan baad maraysaan. Marka ma sharaf baad u aragtaan inaad heer maqaamka aad marisaan oo aad halkaa joogto? Marka idinkaa inaad isdilaya, anigu idin dili mayne, idinmana nabcine. Cidda isbaabi'inaysa, islugoynaysa, isbaabi'inaysa waa idinka. Isdaaye, idinku isdaaye, idinkaa isgowracaya haa.
Inaadeer, horta isleefleefka isleefleef baa ka horreeyay. Haddii hadda qolo isleefleef lagu caayayo, isleefleef isleefleef baa ka horreeyay, ma garatay? Teeda kaleeto, maxay isdhaamaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka Hargeysa aad leedahay? Labadaba midna Hawiyaa leh, midna Isaaq baa leh. Ina adeerow, bal haddii indhaha aan la iska tuurayn, maxay isdhaamaan nimanka Isaaq caasimadooda haddii la leefleefo iyo caasimadda ninka Hawiye leeyahay? Bal waxay isdhaamaan bal aniga iga jawaab.
Jawaabaa in adeer Kabtan
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco inaad ku soco, uga jawaab, ku soco.
Ha, muudgal in adeer, muudgal. Isleefleefka isleefleef baa ka horreeyey. Waa run, isleefleefka isleefleef baa ka horreeyey. Gabadha yaa tuuray? Dee gabadha soo celiya.
Iyadaa degtay inaad cidina ma tuurin, qof mutreetar ma tuurin jiro.
Ha, isleefleefka isleefleef baa ka horreeyayoo dee isleefleefkii Farmaajo aad ku ridayseen oo kula dirirayseen, Xasanna lacagta ugu geynayseen baa ka horreeyey. Hadday mid Hawiye tahay, maxaad noogu keenteen oo lacagaha ugu geyseen? Maxaad u soo saarteen? Miyaysan dowladdii federaalka Soomaaliya ahayn? Taad idinku shalay xambaarsanayd miyaydan ahayn? Taad lahaydeen Farmaajaanu meesha ka ridaynaa miyaysan ahayn? Goormay Hawiyaha noqotay? Ma maalintii idinku aad maxaan ku idhaha dantiina ka dhex arki weydaan bay noqonaysaa? Anagu inaad federaalka Soomaaliya aanu tagnay, cid maanaa leeleefin, sidayadana leefleefka maba naqaanba. Federaalka Soomaaliyana dee cid kastoo Soomaaliya aad tegaysay waa taad shalay soo saaraysay, waa taad Farmaajo in adeerkaaga kula diriraysay, waa taad lahayd derbiyadaha looga daato, waa tii aad lahayd ee madaxweynahaagu lahaa Farmaajo inaan soo ridaan meesha u tegayaa, dan kale kama lihi. Farmaajo hadduu nin Daarood ahaa maanta, hadduu maxaan ku irahdaa, Xasan maanta nin Hawiye a yahay, Farmaajo shalay Daarood baahay, maxaa u dayn weyday ina adeer? Taasna waad ku guuldaristoo dantaadaad ka arki weydo. Inaad dadku caydid maanta xaq uma lihid oo adaa shala keenay. Oo waa dowladdii federaalka ahayd oo lixda maamul goboleed bay ka dhexaysaa, anna maamul ka mid aan ahay oo sidaa darteedaan u tegay. Adna waa tagtaayo madaxweynahaagu maalintuu rabo wuu u dhuuntaayo, dee isagaaba afkiisa naga yidhi intaan imi iyadoon cidibay ogeyn baan 4 saacadood madaxweynaha la soo joogay. Madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh oo imi anoo kala weliba kala hadlaya waxyaabo badan. Marka inaadeer halka annagu waxba ma leefleefno, laakiin tan anagu hadda waxbaanba ka dheefaynaa. Waxaanu ka dheefaynaa waa dowladdii federaalka Soomaaliya oo dee Soomaali bay u dhaxaysaa.
Oo waa tii lagu soo wada hiranayo lixda maamul goboleedba imaanayeene. Adigu maxaad Hargeysa inaad ka dheefaysaa? Adigu aanu su-aashaa ku weydiina laftarkaage, maxaad ka dheefaysaa in adeer Hargeysa hadda haddii aad u gudu aad tiraahdo cidi nooma dhaxayso, waanu ordaynaa, waanu tegaynaa, siyaasiyiintaadu 24 sac ku hayaan, bablifikaradaadu ku hayaan, aqoon-yahankaagu leeyahay ee waan ku daydayo, ku dayashay mudan tahay. Bal waxaad ka dheefaysaano inuu kusoo kordhinayso dadka halkaas go'doonka ku ah? Bal in adeeray intaa noo sheeg, ila tii waanu kaaga jawaabnay oo dowladda Hawiye ma lahane, dowladdu waa dowladdii shalay adigu aad soo dhisaysay oo aad lacagta ku bixinaysay. Soo dhow.
Haa, ina adeer, horta wuxuu waa siyaasad.
Waay anu hadla qolka anu hadla inaad waaye.
Siyaasadna
War asxaabtiina hoos daawanaysa, ilmaade real, qolka ii share gareeyo, shaashadda ii garaaca, way iga taagantay, repost ii dhah oo live qolka ii qarxiya. Dee habeenada xafladaha qolka live qolka taa waa la qarxiyaa. Bal sii daa inaad ku soco, sii daa.
Inaad horta wuxuu siyaasad weeye, siyaasaduna meesha kula gasho baad la gelaysaa, ma garata? Anigu hadda waxaan aaminsanahay haddii aad dowlad tihiin oo dowlad aad dhisateen, inayna ku mashquulin Puntland waxa ka dhex jira, kulayl iyo qabowna midna aysan ina ku hayn. Waxa ina ku haysa hadda anugu ilaa hadda waxaan isweydiinayaa, waxa hadday Hargeysa leefleefto iyo hadday Imaaraad wadato iyo hadday meeshay doonto aado, waxa idinka kulaylka ah oo qabowga ah oo inku hayso baa anigu taas baan horta anigu isweydiinayaa. Waxaan siyaasad weeye, qofku meeshuu ka dhex arko asaga u taalla hala aado. Idinka maxaa inkaga xiran weeyaan? Maxaad uga hadlaysaan 24-ka saac weeyaan? Dhibta ay inku hayso maxaa weeye? Haddii Hargeysa isleefleefaan baa tiriya, haddii uu kasoo dego ninka hadda Hargeysa haysta Garowe, idinka maxaa inkugu jira? Soo maamul gooniya ma tihdin? Soo dowlad miina dhisan? Waxa Soomaaliya ka dhaca hadda, haddii uu Trump yimaado ama uu yimaado Uhuru Kenyatta, uu yimaado ninka Kenya haysta, Etoobiya ma waxay dhahaysaa Soomaaliya muxuu ugu tegay? Maxaa idinka inka quseeya? Idinka Puntland ma tihidin, dowlad baad dhisateen. Waxa ilaa hadda inka dhex jira Puntland hadday burbudho, intaa waa ujeednaa, waxa intaa ku haya way burbudhay, xaggay kasoo dhacday, bahalkan yiraahdo hal ka hadlayo waa idinka. Waxa inkugu jira maxay tahay nimankan? Teeda kaleeto hadday isleefleefan haddii kale, waxaan waa dad weligood weligood iyo allahood bay waxaanu ka dhexeeyeen, ayadoo dowlad Soomaaliya jirtay oo dowladda Soomaaliya annagoo dhan aana dhalan bay waxaanu nimankaanu isla socdeen, jamhaday ahaayeen, way soo wada dagaalameen. Meeshaan hortiin baa walaale baa nimankaanu is yaqaaneen. Taa ka sokow, shalay baa idinku istaqaaneen, shalay baa nimankaa dowlad la ahaydeen. Annagu shalay markaan isdagaalsanay, idinku heshiis baa la ahaydeen.
Inaad adigu ii Inaad halkaan su-aal kaa weydiiya, adigu gabadh reer Puntland ma tihid miya?
Anugu gabar reer Puntland ah, yes.
Maxaad uga jeedaa marka nimankaasi hore isku yaqaan?